Kulanti habboon akhyaarta hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade asxaabteena qeyb ka noqo adiga oo subscribe-ta noo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Waxay noo soo socdaa warbixino aada u kulul oo xaaladda dalka ah. Lagu mamnuucay in lacag canshuur ah ama baad ah la siiyo ururka Al-Shabaab kadib sanado badan oo ay kooxdu dhaqaale fara badan oo ay ku fuliso howlgallada qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ay ka qaadaysay ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka reer miyiga. Ayaa xogo rasmi ah oo lagu kalsoon yahay oo uu helay warbaahinta waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaarkood ay qaraabo dhow leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay lacago baad ah siiyaan Shabaab kadib markii loogu goodiyey in irdaha loo laabi doono xarumo iyo guryo ay ka dhisteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, xubnaha ururka Al-Shabaab dhaqaalaha siiyey si guryo ka dhisteen bartamaha Muqdisho ay u noqdaan kuwa shaqeeyo oo la kiraysto waxaa ka mid ah wiil uu adeer u yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi kana mid ah ciidanka ilaalada madaxweynaha ee gaarka ah waa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sidoo kale gacanta ku haya hubka casriga ah ee ay ku howlgalaan ciidanka ilaalada madaxtooyada. Maslax ayaa la sheegay in guryo uu ka dhistay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay Shabaab ku goodiyeen inay irdaha u laabi doonaan kadib markii dhismaha guryahaasi la dhammaystiray. Hase ahaatee ugu dambeyn uu Maslax bixiyey, sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow oo lagu kalsoon yahay, lacag dhan $6,000 oo loo diray kooxda Shabaab si guryahaas ay u noqdaan kuwo shaqeeya oo la degi karo. Al-Shabaab ayaa ugu goodiyey Maslax guryaha uu ka dhistay bartamaha Muqdisho in dhulka ay la simi doonaan oo ay la beegsan doonaan qaraxyo haddii uusan dhiibin lacagta baadda ah oo ay uga baahan tahay kooxda Shabaab, taasi oo la sheegay in ugu dambeyn Maslax ay ku qasabtay inuu dhiibo lacag $6,000 ah si guryahaasi ay u noqdaan kuwa la degi karo oo aan wax dhibaato ah kala kulmin dhanka kooxda Shabaab. Sidoo kale xubnaha lacagta baadda ah siiyey kooxda Shabaab, sida aynu xogta ku helnay, waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, kaasi oo guryo uu ka dhistay gudaha magaalada Muqdisho dhowaanna la wariyey in Shabaab ay irdaha u laabeen kadib markii Al Cadaala uu markii koowaad diiday in uu bixiyo lacag baad ah oo ay Shabaab ka doonayeen, oo ugu dambeyn Al Cadaala lacagtaasi bixiyey, islamarkaana dib ay Shabaab xayiraada uga qaadeen guryo dabaqyo ah oo uu gudaha magaalada Muqdisho ka dhistay Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Inkastoo aan la helin cadadka lacagta ee uu bixiyey Al Cadaala ee Shabaab ay xayiraada uga qaadeen guryaha uu ku leeyahay bartamaha Muqdisho, haddana waxay xoguhu tibaaxayaan in guryahaasi hadda la degan yahay oo la kireystay kadib markii meesha laga saaray khatartii hore ay kala kulmayeen kooxda Shabaab iyo xayiraaddii lagu soo rogay. Tallaabada ay qaadeen laba ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka, sida wasiir ku-xigeenka warfaafinta, kaasi oo markasta ay sheegayay in akoonada Shabaab la xiray, sidoo kaleetana dhaqaalahooda lala diriri doono, iyo wiilka ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uuna adeerka u yahay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxay u muuqataa mid si toos ah loogu jebiyey amarkii dowladda federaalka ee ahaa in aan wax lacag ah oo baad ah la siin karin kooxdan. Bayaan dowladda ka soo baxay oo warbaahinta u akhriyay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Al Cadaala, oo hadda ka mid ah labada qof ee dowladda ka tirsan ee Shabaab siiyey lacagta baadda ah si guryaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho aan loo beegsan, ayaa horey wuxuu u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mamnuucday in lacag baad ah la siiyo kooxda Shabaab kadib markii ay dowladda ogaatay in Shabaab ay dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin shacabka, islamarkaana lacagta ay ka qaadaan ganacsatada Muqdisho iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka dalka inay ku fuliyaan dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka deegaanka, qaraxyada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya oo ay ugu horeyso caasimadda Muqdisho iyo dilalka qorsheysan. Sidaas darteedna ay dowladdu garowsatay in meesha laga saaro lacagta baadda ee la siiyo Shabaab si kooxdu ay u weyso dhaqaale ay kusii wado dagaalada, qaraxyada iyo weerarada ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya.
Hase ahaatee, warka iminka soo baxay ee ku aadan in laba ka mida mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalku ay lacag baad ah siiyaan Shabaab ayaa meesha ka saaraya sheegashadii dowladda ee ahayd in shacabka lagala dagaalamayo inay dhaqaalo siiyaan Shabaab, maadaama sida xogta lagu helay ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu iyagu bixiyeen lacag baad ah oo Shabaab ay kaga baahdeen kadib guryo ay ka dhisteen gudaha Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waa warbixin aada iyo aada xasaasi u ah, taasi oo dhabar jibinayso shacabka, kuwaasi oo iyagu laga diiday in ay Shabaab lacag siiyaan. Laakiin hadda haddii mas-uuliyiintii dowladdaba ay lacag siinayaan Shabaab si ay u badbaadiyaan guryaha ay ku leeyihiin Muqdisho, taasi ayaa ah laba af, waa hal af oo laba hadal uu kasoo baxay. Weliba siiba Alcadaala oo ahaa ninkii oranayay waan xirnay akoonada, in haddana uu bilaabo in isaga uu ka mid noqdoba dadka ama xubnaha dowladda ka tirsan ee lacagta baadda ah bixiyo si uu u badbaadiyo hantidiisa. Shacabkana markii ay bixinayeen intooda badan lacagta dhaqaalaha ee baadda ah, waxay u bixinayeen in naftooda ay badbaadiyaan, ee kama ahayn intooda badan in ay Shabaab ku taageeraan qaraxyada. Waryaheena ayaan daawadayaal markan ka dalbanaya wararka kale ee xiisaha leh ee xaaladda dalka inuu inoo dulmaro. Fadlan subscribe daawada noogu dadaal. Haye saaxiib.
Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid faraha ka sii baxayay kadib weeraro toosa, qaraxyo iyo sidoo kale tiro hoobiyaal ah oo ka dhacayay caasimadda ee dalka Muqdisho. Haddaba waxaanu eegaynaa macluumaadyadii ugu dambeeyey tiro hoobiyaal ah oo lagu weeraray agagaarka Villa Soomaaliya. Qaraxyo xooggan oo la aaminsan yahay inay yihiin hoobiyaal ayaa laga maqlay magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta. Hoobiyaasha ayaa ku dhacay xaafado ku dhowdhow madaxtooyada qaranka, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey inay soo dhaceen ku dhowaad 10 hoobiye, kuwaas oo kala carar iyo argagax ku dhaliyey bulshada ee ku sugnayd ee goobaha ay madaafiicdaasi ku dhaceen. Hoobiyaasha qaarkood ayaa ku dhacay meelo u dhow madaxtooyada qaranka ee markaasi dalka looga taliyo. Meelaha kale ee ay ku dhaceen waxaa ka mid ah hoteelka caanka ah ee SYL iyo sidoo kale agagaarka wasaaradda warfaafinta, waxaana la arkayay dadweyne aad u kala cararaya iyo kuwo markaasi gabaad ka raadsanaya goobo shuba si aysan waxyeelo uga soo gaarin weeraradaasi madaafiicda ah. Ilaa iyo hadda markaasi lama helin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka, balse dad goobjoogayaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo afar qof ay ku dhaawacmeen weeraradii maanta loo adeegsaday madaafiicdaas, iyadoo sidoo kalena ay ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan hay-adda NISA ciidamo ka tirsan, ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen baaritaano la xiriira meelaha laga soo tuuray madaafiicdaas iyo sidoo kale inay gacanta kusoo dhigaan raggii weeraradaasi iyagu markaa fuliyey. Inta badan waa iska caadi in markaasi kooxda Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho ka soo tuurto hoobiyaal, iyada oo si gaar u beegsata inta badan agagaarka madaxtooyada oo ay markaasi cabirkaasi uu fudud yahay inay markaasi ku soo tuurto, inkastoo inta ugu badan ay waxyeelo ka soo gaarto dadka shacabka ah ee aanu waxba galabsan ee ka agdhow ee goobahaasi. Dhinaca kale ee maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax nooca miinada ah oo markaa lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa nooca miinada hoosta looga xiro gawaarida ayaa wuxuu ka dhacay maanta agagaarka isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa gaariga loogu xiray nin la sheegay in uu markaasi dhalinyaro ahaa balse ka tirsanaa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gaariga qaraxa ee lagu xiray oo ahaa nooca raaxada ayaa waxaa watay nin magaciisa lagu sheegay Cabaas Daa'uud, waxaana warar soo baxay sheegayaan ninkan uu ahaa sarkaal ciidan oo ka tirsan dowladda. Sida xogtaynu ku helnay, qaraxa ayaa dhaawac waxa uu ka soo gaaray ninkii gaarigiisa loogu xiray, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, inkastoo iyagu ay keliya qaabilsan yihiin inay gaaraan goobaha ay wax ka dhacaan, balse aysan samaynaynin wax isbedelo ah oo ku saabsan natiijo iyo in ay soo qabtaan dadkii weerarada ka dambeeyey iyo in ugu yaraan xitaa ay ogaadaan sida howlgalkaasi uu u dhacay amaba loo fuliyey. Si kastaba ha haatee, 24kii saac lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa gashay xaalad markaasi qasnaana kadib weerarkii maalin ka hor lagu qaaday xarunta markaa dowladda hoose ee Xamar, halkaasi Al-Shabaab markaa badan ay gudaha u galeen, muddana ay halkaasi ka dagaalamayeen. Ciidamada ammaanka ayaa loo jeedinayaa eedeymo culus oo la xiriira in amniga magaalada Muqdisho uu markaasi yahay mid faraha kasii baxaya.